Daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dalalka Masar, Turkiga iyo Sacuudiga oo go-aan lama filaana ku gaaray in Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil aysan cag soo saarin gudaha Soomaaliya. Maxay tahay sirta uu bannaanka keenay sargaalka Masar u dhashay oo laga wareysta arrintaas? Muxuu yahay heshiiska dhacay ee saddex geesoodka ah? Waxaan soo koobi doonaa warbixin muhiim ah oo ku saabsan qorshaha saddexdan waddan dagaalka ay kula jiraan xulufada Israa'iil. Dowladda dhexda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in saldhig ciidan oo aysan ogeyn dowladda dhexda Soomaaliya aan laga furi karin gudaha dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa kuwa dalalka loo degee doonaya inay saldhig sameysaan. Dastuurka oo dood xooggan ay ka taagan tahay, mucaaradku walaac ayay ka muujiyeen qorshaha dowladda. Maalinta Sabtiga ah cutubyada ugu horrey ayaa la horgey doonaa baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale warqaduu soo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda oo lagu kordhinayo fadhiga baarlamaanka ayaa lagu wadaa in la horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo xildhibaano ka soo jeeda Somaliland kuna matela baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho uga dhawaaqa war kaloo weyn inaysan jirin cadaalad dhanka reer waqooyiga ah. Garnaqsiga xildhibaanadaasi ay soo bandhigeen ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinta muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee tabinteen. Waa 23-ka bisha koowaad, Jimco, 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Sargaal u dhasho waddanka Masar ayaa iminka bannaanka keenay isbedelada muhiimka ah ee ka socda Geeska Afrika, Badda Cas iyo guud ahaan Gacanka Cadan, taasoo ku sheegay in dalalka Turkiga, Masar iyo Sacuudigu heshiisyo waaweyn ku gaareen in si qayaxan loola dagaalamo Imaaraadka, Israa'iil iyo dalalka kale ee gadaalka riixay. Qorshahan ayaa lagu sheegay inuu qayb ka yahay heshiis military, isbedelo ku saabsan tallaabooyinka la qaaday. Sargaalkan u dhasho waddanka Masar ayaa sheegay in dalalka Carabta iyo awoodaha kale gobolku aysan u badnayn inay Israa'iil u ogolaadaan inay saameyn ku yeelato Soomaaliya, inkastoo ay jiraan wax uu ku tilmaamay isku dayo Israa'iil iyo Imaaraadku ay ku doonayaan inay ku ballaariyaan ajendahooda siyaasad ee lagu fulinayo. Sargaalkan oo lagu magacaabo Cali Bakar Barre oo markaasi warbaahinta la hadlay ama wakaaladda wararka lagu magacaabo News la hadlay, una sheegay in Israa'iil taniyo sanadkii 2023-ka ay raadinaysay waddo ay ku soo dhex gasho Geeska Afrika. Wuxuu intaasi ku daray in aqoonsiga Somaliland uu qeyb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo arrintaasi ku xeeran, xiriirna lale, balse wuxuu ku dooday in dadaaladaasi ay wajahayaan caqabado waaweyn, fashil iyo sidoo kale tallaabooyin uu ku sheegay inaysan hirgeli karin guud ahaan marka la eego isbahaysiga dalalkan ay ka galeen go-aanka Israa'iil. Bakar waxa xusin tallaabada Israa'iil ay Somaliland ugu aqoonsatay maamul madax bannaan ay markaasi kala kulantay diidmo adag oo kaga timid dalalka Carabta, dalalka wadamada Afrika, dalalka kale ee caalamka, taasoo ku sheegay in Talaabiib ay ku adag tahay inay cagaha dhulka kusii hayso dabcan go'doon ay iminka ku wajahaysa Bariga Dhexe. Haddana diidmada Geeska Afrika ayuu ku macneeyey mid suurtagal ka dhigaysa inay jilbaha dhulka u dhigi karto xukuumadda Talaabiib. Waxauu tilmaamay in awoodo waaweyn oo gobolka ay horay u lahaayeen dana siyaasadeed, kuwa ciidan, kuwa dhaqaalo qoto dheer oo ay ku leeyihiin Soomaaliya. Sacuudiga, Turkiga iyo Masar dhammaantood waxay saldhig ciidan ku leeyihiin Soomaaliya. Marka laga soo tago danahooda istaraatiijiyadeed ee fog, ayuu ku dooday, haddana wuxuu sii raaciyay Turkigu, gaar ahaan maalgashigiisa ballaaran ee Soomaaliya, inuu yahay mid uusan gorgortan ka geli karin guud ahaanba. Sargaalkan ayaa ku nuuxnuuxsay in Geeska Afrika muhiimad istaraatiijiya oo gaar ah ee uu u leeyahay dalka Masar, dalka Turkiga iyo dalka Sacuudiga. Xilliga ay jiraan xiisadaha kala dhexee Etoobiya, Masar waxay uu sharaxaad ka bixiyey iskaashi kasta oo dhex mara Israa'iil iyo Etoobiya oo laga sameeyo dhulka Soomaaliya inuu xooji karo Awoodda Etoobiya gobolka, taas oo ka hor imaanaysa danaha Masar. Sababtaas awgeed, Qaahira waa mid ay qad cas uga dhigta go-aankeeda, iyadoo la kaashanaysa saaxiibada kale ee Soomaaliya. Hadalladan ayaa ku soo aaday xilli Israa'iil tallaabooyinka ay qaadayso ay aada u xoogan yihiin. Tallaabadan waxay dhalisay aba qaadacaad adag ka muujiyey dalalka aan soo xusay iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Sargaalku waxa uu sheegay in isbahaysigan uu yahay mid sal adag leh, muhiimad gaarana xambaarsan, sidoo kale nuxurkiisa uu yahay iskaashiga dalalkan iyo go'aamada la gaarayo in lagu xoojiyo fariimaha muhiimka. Tallaabooyinkaas ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in isbedelada qaar ay yihiin kuwo awood dheeriya u leh go'aamada la gaarayo. Waa hagaag. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wax markaasi ee aan la aqbali karin ku tilmaamtay tallaabooyinka ku saabsan saldhig military oo Soomaaliya aysan ogeyn in laga sameeyo gudaha dhulka Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in dalkiisa uusan marnaba ogolaa doonin cid kasta oo ku xadgudubta madax bannaanida ee ixtiraam darradana ku samaysa xuduudihiisa. Wuxuu carabka ku adkeeyey in go-aankan lagu joojiye dhammaan heshiisyada Imaaraadka uu ka dhashay ku xadgudubyo si toosa u taabanaya qarannimada Soomaaliya, isla markaana saldhig kasta oo ciidan shisheeye qasab uu ku yahay inuu hoos yimaado kormeer ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya, kuna dhisnaado ixtiraam madax bannaanida Soomaaliya lagu ixtiraamay. Wasiirkan oo warbaahinta Aljasiira la hadlay aba waraysi gaara siiyey warbaahinta Aljasiira ayaa Imaaraadka mar wuxuu ku sheegay inuu taageero sii jiray ciidanka Soomaaliya, balse taageeradaasi ay istaagto ku dhowaad 2 sano ka hor. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in taageeradaasi mararka qaarkood aanay mari jirin haydaha rasmiga ah ee dowladda, balse lagu wareeji jiray kooxo hubaysan oo ku jira qaar ka mid a gobollada dalka, taas oo ujeedadeedu ay ahayd inay wiiqdo awoodda dowladda dhexe lana dhaawaco midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya, ayuu wareysigiisa ku sheegay wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey arrinta Somaliland ay waxa uu caddeeyey in Somaliland ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, kana go'i karin Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaana heshiis kasta oo keligeed ay la gasho dalal shisheeye uu yahay mid ka hor imaanaya dastuurka Soomaaliya, sharciga caalamiga ah. Wuxuuna ka diga aqoonsiga loo fidiyo maamul gaar ah inuu sababi karo khilaafiyo gudaha, khatarna geli kara xasiloonida guud ee dalka Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale si adag u diiday iskuday Israa'iil ay ku doonayso inay ka faa'iidaysato muhiimad istaraatiijiyadeed, isla markaana ay ku xadgudubto madax bannaanida iyadoo aqoonsanaysa Somaliland. Wuxuu sharaxay xiisadda dalal badan ay u qabaan, waa xiisaha dalal badan u qabaan saldhigyo military inay ku yaallaan Soomaaliya ka samaystaan, taasoo ku sheegay in arrintaas ay tahay mid suurtagal ka dhigaysa inaysan Soomaaliya yacni saldhig danaheeda aan fulinayn aan laga samay karin gudaha jamhuuriyadda. Waraysigan waxaa lagu qabtay intii uu socdo shir bandhigga difaaca oo ka dhacay cad waddanka Qatar dalka. Wuxuu wasiirkuna halkaasi ku shaaciyay in Soomaaliya iyo Qatar ay kala saxiixeen heshiisyo waaweyn, taasoo ku nuuxnuuxsaday isbeddelka muhiimka ah iyo tallaabooyinka la qaadayo in weji cusub oo u yeeri karo warbixinada qaar. Waa hagaag. Xogtaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa maalinta Sabtiga in baarlamaanka la horgeeyo shan cutub oo ka mid a dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, 11-ka cutuba haray shan ka mida, iyadoo sidoo kale codsi madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku saabsan in baarlamaanka laga hor aqriyo muddo kordhin hal bil oo loo samaynayo fadhiga golaha bisha barakaysan ee fooda nagu soo haysa 10-keeda dambe uunbaa la fasixi doonaa ilaa Shacbaan, waa ilaa Carafaan iraado ayuu baarlamaanku fasax geli doonaa, ayuu yiri mid ka mid xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadla warbaahinteena. Arrintaasi waxay walaac ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka oo fariimaha madaxweynaha u arka kuwaan sax ahayn.
Marka loo eego doodaha miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda, wixii ka soo baxa qodobkaasna waan faahfaahi doonaa. Bal markaanaynu eegno Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ka mid a Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, lagana soo doorto gobollada waqooyi ee Somaliland, ayaa Muqdisho ka bilaaba garnaqsiya dood. Muuqaalkan daawo.
Dadkii iga horreeyey intooda badan waxay ka hadleen marxaladda dalka ku jiro, ay ugu horeyso midnimada dalka oo baryahan maaragtay su-aal la geliyey ama uu markeedu hore muddaba way dhaawacnayde wax ku soo kordheen. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolladaas maaragtay wax tabanaya, gobollada maaragtay midnimadii dalka. Waxaan aaminsanahay gobolladan ka soo jeedaa ama dadkaygu inay yihiin kuwii midnimada keenay. Cid igu dafirsan ma jirtaan filayaa. Inta koonfurta naga soo xigtaa waa ula nimado, way naga aqbaleen, laakiin noomay keenin. Waxaa kaley dadkaygu aaminsan yihiin, aniguna aan ku jira ayaana iska saarinay, midnimada aanu keennay in nalaga dhacay, dowladnimadii nalaga dhacay, madaxdeedii la qaatay, dhaqaalaheedii la qaatay, resourcekeedii la qaatay. Muddo 65 sano ayay hawshaasi soo taagnay. Nin walaalkaayo wax kugu soo darsaday ood ka qadisay, reactionka ka iman kara waa la dareemi karaa. Xalkii wuxuu noqday in maaragtay muddo 65 sannadood Soomaali jifooyin kooban oo beelo waaweyn oo Soomaaliyeed ka tirsan ay madaxtinimada isku dhiibaan, in la yidhaahdo wiilkaaga wiilkiisu madax dalka kama noqon karo, laakiin xildhibaan Yaasiin Farayo iga soo horjeeda xaq buu leeyahay. First class citizens inay abuurmaan, anigu se second class citizen maaragtay aan noqo. Midnimo taasi maaha run. Marka laga hadlayo in la is afduubo, la iskhasbo oo la isqabsadaa waa gooni, laakiin midnimo waa inaynu wax inoo siman yihiin. Ninkii gabiye muxuu yidhi? Dad waxaan ku maamuli aqaan ama maaragtay mase inaanu nahay oo tolnimo meerto noo tahay, masalaha nimaan ii dhigayn midig ma saaray. Haddaan dadku sinaanin, haddaan dalku ka dhaxaynin, haddaan dhaqaalihiisa iyo dheeftiisa iyo dhibtiisuba ka dhaxaynin, midnimo ma jirayso. Midnimo haddaan jirinna, dhaawac iyo maaragtay mar walba problem lagama baxayo. Waxaan aaminsannahay dadkaygaas markii ay midnimadii keeneen, markii dowladdii laga dhacay, markii ay tabasho keeneen, jawaabtii maxay noqotay? In la yidhaha dadkii deegaankooda ahaa ku kiciya, gobolladii, degmooyinkii maaragtay Hargeysiyo Burco hoos imanaya ku cadaadiya. Ma nala qabsan karaya? Ma nala khasbi karaa? Isma lihi midnimo khasab bay ku iman kartaa. Cidna lama khasbi karo. Midnimo waa inay iga soo godaan ku qanacsanay wixii aan helo, waa inaan ku qanacsanay dalka ka mid ah. Laakiin in lay afduubo oo lay jujuubo, taasi midnimo ma noqonayso. Way soo socotay. Dad badan taariikhdayada waa khaldaano, waxay yidhaahdaan dowladdii kacaankaa layso, kacaankii bay maaragtay ka kacsan. War Soomaali waa isliin jirtay. Waa marka taariikhdayada la khaldayo. Kacaanna laayay dadkaygu kuma maqna, tabasho siyaasiyay ku maqan yihin, xal siyaasiyayna u baahantay. Way sii socotay. Maamulla ku dhisa degmooyinkii markii horena laga jaray, gobollada laga dhigay, haddana maamulla ka dhigay. Xal ma keenaysaa? Tabashadii ma xalinaysa? Caqliga saliimkaa isma lihi markuu lagu fikiro way keenayaan xal. Haddaad shay isku mida ku celcelisid, aada isla markaana xal ka raadisid, qayb ka mida waalida ayaa lagu tiriyaa runtii. Maaragtay xalkii 80-aadkii la waayey, ilaa 90-kii lagu soo gaarayay la waayey, ayaa mar labaad aad mooddaa hadda in lagu celcelinayo. Waxaa maalmahan hadalka hayntu badan tahay, xildhibaanadiina xaggaa ka soo jeeda, maxaad Yuhuudda uga hadli weyda? Oo Yuhuudda maxaanu ka hadalnaa? Dee xalba ma yaalle. Haddaan xal yaallo, dadku mid yihiin, ma iman laayeen? Waa maya, soo maaha? Diyaar ma loo yahay in la xaliyo? Weli miyaad aragtay cid reer koonfureed oo la midnimaanu diyaarnay, waxaasaan diyaar una ama waxa inaanu bixinaan diyaar lana? Miyaad aragteen? Maalin dhaweyd waxaan dhegaysanayay khudbad madaxweynaha, may xumayn, laakiin wuxuu yidhi: "Reer Somalilandow, xayndaabka ku soo noqda, kadibna mid markaad midnimada xayndaabkeeda kusoo noqoto na xukuma. Intaanaa soo noqon horaan u nimide, maxaa hadda diyaar laleeyahay?" 30kii sane dambayse waxaan lahay, maxaa diyaar laleeyay? 60kii bay dadkan yimaadeen, waxba lagama siin. Mar labaad bay maaragtay soo noqdeen, hawadii bay ka shaqeeyeen in maaragtay dowladda federaalka gacanteeda lagu soo celiyo.
Carqalad iyo maaragtay EVC waxay kala kulmeen maaragtay in lagu handado la yidhaha hawadaa laydinka xidhaya. Ilaa caqli saliima marka lagu hadlayo oo maaragtay la gar dhiganayo, ree maaragtay koonfureedow ama Soomaalida inteeda kalow, midnimada waa idinla jecelay, laakiin waxaa jira qowl xaqa laakiin dulmi looga dan leeyahay.
Kelmaddaasi kooban waa Xildhibaan Haruun oo doodaasi qaba in la dhacay Somaliland, tabashooyinka jirana aysan ahayn kuwo hadda ku kooban, balse 60 iyo dhowr sano oo Soomaaliya ay markaasi xur ahayd ee doodaasi ay taagneed hadda, sidau sheegay isagu weeyaan. Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Jaalayaal, fikirkaada nala wadaag, waa muhiim. Soo dhawaada.